Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay cashuurta baahsan ee ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Somaliland, leyrhka ay dadku isticmaalaan, telefoonada khadka lagu hadlo ee ay sidoo kale bulshadu isticmaasho iyo cunooyinka hoteelada laga isticmaalo oo ay wasaaradda maaliyaddu cashuur ku soo rogtay. Sida uu sheegay, waxaanu sheegay in aanay bulshada Somaliland haatan qaadi karayn, islamarkaasina ay la baaxaadegayaan maciishada cirka isku shareertay. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay xaaraan tahay cashuur kasta oo aan la soo marin golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina aanay goluhu waafajin sidii sharciga ahayd. Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Horta waa waajib dastuuriya qaran kasta inuu yeesho cashuur bixiyayaal, inuu yeesho xuquuq qofka muwaadinkaa oo arrin jideynaysa. Hase yeeshee dastuurka Somaliland wuxuu tilmaamay habraac iyo qaab loo raaco. Sida uu dhigayo qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Somaliland, waxaa loo eegayaa takaaliifta iyo cashuuraha la jidaynayo. Waxaa loo helaya, waxaa loo raacayaa qodobka 14aad, danta ummadda danyartaa ayaa loo raacayaa oo wax ummadda kalifa loo raaci maayo. Mar kasta oo ay dowladdu istiraado cashuur bedel na, waxa ay soo marinaysaa cashuuraha la jidaynaya, la waajibinaya, waa inay soo maraan golaha wakiilada oo ay ku tacriifadaysan yihiin, tacriifadoodu ay tahay mid golaha wakiilada si sharciga uga soo baxda. Waxaad moodaa hoggaankiiyo dabarkaba inay goosatay xukuumaddan Somaliland ee maanta dalka taladiisa haysa. 24-ka saacadood barnaamijka wacyigelinta ee tifiyada ka baxaya, baaqa iyo kororka cashuuruhu waxay ku soconayaan xawaare aada u sarreeya oo aan cid xakamaysaa aanay jirin. Taasina markay noqonayso isgaarsiintii gudaha in la cashuuro, in laydhkii qofka ku waajibay ee intaasoo kiilowaad baad sidatay, markay haddana kusoo dhacdo adigana halkaa doolar saar, madaxii dadkaa la cashuuraya. Arrintaasi waa arrin culays ku ah bulshada danyarta ee maxaan ku dhahaa ee Somaliland. Arrinta kale aan sheegaya waxa weeye, matal maanta anigu gobolka Berberaan ayaa ka soo jeeda. Cimiladiisu way ka duwan tahay cimilada dalka oo kale. Waxay halka uu ninka reer Hargeysa uga baahan yahay biyaha inuu hal mar maalintii qubaysto, toddoba sideed jeer buu u baahan yahay inuu xagga baaslahan inuu biyeysto. Ninka ugu yara waa inuu marawaxad sita, AC ila maba kari karee. Haddaba Somaliland adduunyadu waxay dhaqataa dadka, Somalilandna waxay dhaqanaysaa dollarka. Meel bini aadmigiisii la dhiqi waayena kama liitaan xoolo la dayacay. Bulshada reer Somaliland way dayacan tahay, bacad bay u taallaa takaaliif iyo cashuuro aanay qaadi karin oo culays ku keenay. Waxaan leeyahay, aan halkan baaq uga diraya wasiirka maaliyadda ee Somaliland: haddii sharciga Somaliland shaqayn waayo, qofna ku waajibi mayso waxa aa ku jujuubaysaa. Waxaan leeyahay ha loo eego danta ummadda, ha loo naxariisto dadka sida ay cashuuraha ay u qaadi karteen dastuurkooda siduu u jideeyey. Halbeega keliya in isku afgaran karnay mucaarad iyo maxaafid ba inoo dhexeeya waa ku dhaqanka sharciga iyo dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dheefma. Wixii dabadda ka yimaadee kale waxay noqonaysaa jagboynto la isu dhigtay oo shilinka laga urursado ayay noqonaysaa. Cashuurtaasi dhiig bay isu bedelaysaa, waa dhiig meel ma noqonayso cashuurtii sharciga ahayd ee qarankani u baahnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dalaadala war ha loo kaadiyo ummadda. Inta marka dambe waxay tani dhalinaysaa in wax cashuur bixiyaba la waayo. Cashuurta la doonaya in la darariyo waa cashuurta macaashla macaashka. Wholesalerska waxba lagama qaado. Maalin walba gacansaar baa lala yeeshaayo, baarlamaan baa ka hadlaysaane inta gacansaarka lale madaxtooyadii timaadaba waxa weeye waa afarta wholesaler weeye. Nimanka milyaniska maalintii macaashiya in laga qaadaabee, laakiin danyartan masaakiinta ah iyo afarta fadhiga ku bixinaysa daily cashuurteeda maalin walba in lagu dallaco garanka carruurta loo iibinayo maaha. Maalinta iiduun bay islaamuhu inagu barooranayaan markay isfuusho bahashu oo mid waliba odhanaysaa $50 baan haysto, waxba u soo goyn weysi. Nin baa laga sheegayay in maxaan ku dhahaa dee ummad Uu ninkii kii ugu weynaa ama kii mas-uulka u ahaa uu sidaa u gelaya, de siday ku dhaqmayso anigu garan maayo. Marka waxaan leeyahay, cashuur kasta oo aan soo marin golaha wakiilada, aan ibaaxin ka helin, waa xaaraan.